Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen sheekadii ay idin wadaa. Sorry, waa soo dadaahaya xoogaa, iga raali noqda. Jawaahir Xuseen oo maanta sheekada maxaa waaye oo dahab lagu nabay, dahab lagu nabay. Yaa ku nabay? Ciddii ay u shaqeynaysay dabcan, maamadii oo aadka u wanaagsaneed oo maamo aada u wanaagsan aheeday. Maamadaas gabadhii oo yarta aheeday markii xoogaa mashaakilkaas dhacay, waxaa la lahay gabadha maadaama sidaan ay tahay, hooyadii aabihii waxay ku heshiiyeen khalaas in yacni guur markaan guur loo sameeyo oo guur loo raadiyo oo nin fiican, yacni sidii ay ku heshiiyeen. Tabcan gabadhii ninaa lagu nikaaxay. Ninkii markii lagu nikaaxay, tabcan waxay u leeyihiin caado in gabadha loo keeno qofba markaas wixii uu awoodo, dahabka cadka ama dahabka oo gaduudka ee wixii uu awoodo inuu keeno. Dabcan ciddii oo wiilka waxay keeneen, Allah mustacaan, dahabka cadkay keeneen oo maxaa ah shabka. Shabka waa taqaaniina umaleynaa, katiinka oo shabka ah, suunka, dhegihii, faraantigii, Ilaahay uu ku roon yahay, ad wixii oo dhan oo iswato, suunka xitaa waa ku jiraa, katiinkii, wixii dhan aday iswataa ku jiraa, Allah mustacaan, sorry. Marka wixii dhan oo iswataan oo ku jiro, Allah mustacaan, meeshii. Marka qolka ama qurfada ama qolkeeda jiifka oo maamada, dabcan aniga hagaajiyo soo maahan, isbuucii hal mar ama 2 isbuuc hal mar inaa hagaajiyaa la rabaa. Marka tasriixada ama tasriixada armaajada yarta oo shopping la saarto, armaajada lahaa umaleynaa, tasriixada ama komadiin ma aha kaas, tasriixo waaye oo armaajada yarta oo muraayada leh oo qolka jiifka ku jirto oo shopping la saarto. Marka taasuu saaran yahay sidii loogu soo gaday qoortii camal wixii ku rakaban yahay, suunkii ku duduuban yahay. Markay ugu yar tahay dahabka ma aqaan lacagtiisa, ma qiyaasi kara, laakiin kan gaduudan wuu ka qaalisan yahay. Marka qolkiiyaa markii soo hagaajiyey waan kasoo baxay. Marka waxaa jirto gabar kaloo weyn oo ayada dhashay aa timaaday. Markay imaaday gabadhiyaa qolka gashay, gadaashay gashay, dahabkiiyay soo qaaday. Dahabkii markay soo qaaday, dabcan guryaha Carabta xoogaa musqulooyinkooda waa iska badan yihiin, saddex musquul, afar musquul inay leeyihiin laga yaabaa. Musqul ama suuli saa u taqaanin ama xamaam oo xoogaa qolka ka fogay la gashay, yacni muraayada inay isku way xiratay oo isku fiirinaysay. Marka isla markiiyaa la tobay, ma aqaano wixiyaa la tabay, dahabkiyaa la tabay. Dahabkii markii la tabay waxaa la dhahay or soo bixi, heblaaya loo sawiraa miyaa moog adig in loo sawir maa la rabo, ma aqaan, la tusiyo, soo bixiyaa la dhahay. Gabadhii way gashay, anigoo khalaas koray aheeday, kor waa kasoo degay, qolkaygaa iska imaaday markaa shaqada soo dhameeyo. Gabadhii qolkii gashay, dabcan dahabkii way soo weysay, dahabkii meeshii u saarnaa way kasoo weysay. Qolkiina anaa laygu ogaa inaa ugu dambeeyey. Gabadhan kale lama arkin waqtigay gelaysay, gabadha kale lama arkin waqtigii ay gelaysay. Markaasa marka dabcan gabdhaha Carabta ciddii taqaanaa taqaano, musqusha ama suuliga hadday iska galaan waa is muraayada, yani way isku dhegaan, way isku dhegaan. Marka dahabkii aawaye, Jawaahira hadda ka baxday, inta ka dhacay kan waa malaygu soo degdegin, malay soo raadinin, malaygu soo degdegin oo malay soo raadinin. Markaasaa gabadhii iyo wiilashii marka waa laisku imaaday. Gabadhan xilligay soo gasho mala ogo, gabar xaas ah waaye oo banaanka degan, laakiin furay haysataa, guri waalidkeeda waa soo maahan, furay haysataa, waa iska soo gashay, waa qolkii ay iska gashay oo wixii iska soo qaadatay oo isku fiirinaysaa, cid ogna ma lahan. Meesha ayaga fadhiyaan oo musqushii way ka fogtahee, waa laisku waashtay. Jawaahiraa la weydiinaa, Jawaahir amay qaadatay? Ilmihii waa la buuxaa, ileen waa laisku imaaday. Wiilashii waxay leeyihiin Jawaahiraa qaaday, Jawaahir aa loo degaa. Hooyadii waxay leedahay Jawaahir qofkii dahab weydii, dahabkan haddii la waayo xataa, haddii la waayo xataa Jawaahir lama weydiin karo. Haddii ay dhacdo run loo waayo xataa Jawaahir lama weydiin karo. Marka ani waxaasoo dhan ma ogi, meeshii waa laysku waalanaya, meeshii waa laysku waalanaya, waaliyaa ka socoto. Ani wixii dhan ma ogi, qolkaygaa isaga jira, qolkaygaa isaga jira, shaqaa kasoo baxay soo maahan. Shaqadii marka kasoo baxay qolkaygaa iskaaga nasanaya. Markay wax rabto marka telefoona ani hoos ii yaala, ayadan telefoon ay haysataa, way isoo wacaysaa.
Meeshiina waxaa ka dhacaysee isku waalasha ka dhacayso, ilaa ma is ogaan karno, ayay koray saaran yihiin, isla gurigii le waaye, isla sarti waaye, laakiin waxa waaye saddex door waaye guriga, yacni waa halkii meel, halkii albaaba laga soo gala. Caadi guriga isku dhedhex furan waaye, guriga dhexdiisa le sarta jaranjarada laga fuulaya. Markaasaa waxay dhahday Jawaahir lama weydiinayo, waa la weydiinaya iyo koraa waxaa laisku haystaa, waa la weydiinaa iyo lama weydiinayo. Abaa helay intaas waxay ku jirtaa musqushay ku jirtaa, wax fifiirisay ku jirtaa, ileen saaca ama 2 saac waa la iska dhex fariistaa musqusha. Markaasaa waxay wixii intii muranku uu socday oo hooyo gabadhan le maxaa u difaacdaa mar walbo inta ka dhaca, waxaan hubaay dhahday Jawaahir in aysan xataa meeshiisa uusan ka dhaqaajinin. Subxaan Allah, insaanka wallahi waa shay cajiib ah. Wallahi waxay dhahday waxaan hubaa Jawaahir in aysan booskiisa xataa ka qaadin oo meel kale aysan dhigina ogahay. Hadday agtiisa ay nadiifinaysay inay qaaday oo hoostiisa ay nadiifisay oo meeshiisana ay dhigtay aan hubaaya dhahda Jawaahir aysan qaadin dahabkan. Haddii ay dhacdo in la waayana anigaa gadaaya dhahday. Soo gabadheeda maa wax loo keeno soomaan, anigaa gadaaya dhahday. Lagama yaabo Jawaahirna in la weydiiye, Jawaahirna in la weydiiye lagama yaabo. Bas sidii muranka ee u taagnaayo, hooy gabadhaa mar walba maxaa u difaacdaa, hooyo maxaa idhahdaa, maxaa qoftaa maxay kugu akhrisay, mar walba way difaacdaa inta ka dhac. Markaasaa waxay ugu jawaabtay Jawaahir wadankan maanta walaalkeeda ma joogo ama walaasheeda ma joogto ama hooyadeeda ma joogto ama aabaheeda ma joogo. Ani intaas dhan ma ogi, subxaan Allah, subxaan Allah, laakiin sida ku ogaan doonan waa idin sheegaya sheekada nihayadeeda idinkaga sheegaya. Hooyadeeda iyo aabaheeda ma u joogo. Maxay idinkaas noocaas idinkugu shaqaysaa oo bil lacag u sugtaa ayadoo wax walba awooday dhahda inay samayso? Intaasoo fasaada yaala beledkaana dhahda, ayadoo awooddo wax walba inay samayso oo lacag ay ku kasbato, intaas waxay u samaysaa kulahaa. Ilaahay, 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 Ilaahay ka cabsataa oo maxaa irahdaa ay meeshaan u dhex fadhidaa. Haddii aysan Jawaahir aysan ay rabto dahab inay qaadato, qasnadeeda wuxuu ku jiray qaadi laheeday dhahday. Yacni qof walba sidaas kuguma kalsoonaan karo. Qof walba, qof walaashaada laga yaabaa marka oo noocaas oo kale xoogaa kaa dhaqaale badan tahay in aysan kalsooni noocaas ah kugu qabin. Qof waxaa laga yaabaa aada isugu dhowdihiin in kalsooni noocaas ah kugu qabayna laga yaabaa. Marka subxaan Allah, insaanka Ilaahay subxaana watacaala isku mid kama dhigin oo maanta ima taqaano isku jinsiyad ma nihin oo shaqadaasaa isugu keentay, ani ayada iska keentay. 5 sano ama 4 sano xitaa uma shaqeeya, xataa ma dhihi karo yani wax badanaa u shaqeystaa. Waxaa u shaqeeyaa wax yar, 1 sano iyo bar, 2 sano camalaa u shaqeeya. Ma dhihi karo sanooyin badanaa u shaqeysaa, waa yacni wax yaraa u shaqeeya. Ma aqaano waxa sidaas kalsoonida heerkaas la eg ay iigu qaaday, Ilaahay subxaana watacaala keliya og. Laakiin waa ciddii aan kusoo bartay diinta, kusoo fahmay, ciddii aan Qur-aanka kusoo fahmay waayo, ciddii aan caruurteeda yani isku mid iskay dhigin iskayn dhigaysa. Waxay leedahay markii oo waxaan rabnaa aan dhahno aniga iyo cayaalka, waxay leedahay okay, hal jus aa laysoo aqriyo, haddaa waxaas rabtiin hal jus iisoo aqriya, ama hal xadiis iisoo aqriya, ama hal aayo, ama jus ma ahane hal aayo ama hal bisin iisoo aqriya, markaasaa idin siina. Anagoo dhan ani iyo caruurteeda dhan ay leedahay waxaasaa u baahnaa uma heblaaye, waxaasaa rabnaa markaan dhahno waxaas hay, okay, hal aayo hala soo aqriyo ama hal xadiis hala keeno hala soo aqriyo, wuxuu rabo ha ahaado, haddaa rabtiin kitaabka qaata hala soo aqriyo. Yacni subxaan Allah, ma aqaano, Ilaahay subxaana watacaala jisadeeda jannada ha ka dhigo. Marka markaa haysatid xataa marka aa ka fog tahay, marka waalidkoo kale ku dhahayaan meeshaa tagtid hooyada iyo aabaha Allaha kaaga dhigo, waa sidaas oo kale dacwaadka marka waalidka ay ku duceeyaan waa wax aad u qurux badan. Weliba markay kuugu duceeyaan meeshaa tagtidba dadka aa la kulantid hooyo aaba Allaha kaaga dhigo, taasoo kalea kamid ah, taasoo kale ah kamid ah. Marka gabadhii oo dahabkii oo gacanta kusoo wada soo baxday, gabadhii oo dahabkii gacanta kusoo wada, markaasaa ay dhahday kawarama ma dambaabi laheeno Waan hubaa Jawaahir in aysan dahabkan far xitaa saarin. Hee, maxaa jiro? Gabadhiyaa marka indhaha lagu taagaya, lagu qayliyey. Waxaa lay maanta waa dambaabi laheenay, gabadha islaameeda aan dusha ka saari laheena dahabkii asaan waay. Ani waa hubay dhahda Jawaahir in aysan dahabkaas qaadanin, xataa far xitaa aysan saarin, ani waan hubaa. Ee ha ku degdegina gabadhan, fadliga Ilaahay ku nabadgeliya. Waxay dhahday xataa haddii ay dhacday dhahday in ay ayada qaaday, xitaa Jawaahir ay ayada qaaday, haddii aa weydiidan iska jiro dhahda, anigaa bixinaya, waaba idin sheegayba. Marka Allahu mustacaan, aniga sidee ku ogaan doonaa? Marka waxaa maalintii labaad waxaa jira cunug yaroo 13 jir oo cidda u joogo oo ay dhaleenaa jiro. Marka cunugii mar walba qolka igu soo galo, qolka cunugaasi igu soo galo mar walbo, marmar ma aha, mar walbo casharaa iga dhegeyso oo idhaha casharadaa ka dhegeystaa. Marka cunugii isoo galay, cunugii marka isoo galay, gabadhiina way ii imaaday. Gabadhii markay ii imaaday, meeshay iisoo fadhiisatay. Markaasoo wuxuu dhahay cunugiyaa, wuxuu dhahay wixii shalay dhaca camal, wallaahi Jawaahir shalay baxaraa gali lahayd. Markaasaa waxaa arkaa marka gabadhii iyo wiilkii oo isku iljibinaya arkaa, gabadhii oo iljibinayso, yani oo ha u sheegin camal. Yani waa dareemi kartaa qofka markii laba qof agtaada fadhiyaan oo qofkan wax uu soo wado, qofka kale uu leeyahay yani aamus uu leeyahay, waa dareemi kartaa wax uu ku wado iyo waxii oo markaas uu dhihi rabay ama ishaarooyinka. Dabcan qofkii wax fahmayo wuu dareemi karaa. Markaas waxay waa dareemay. Markaas waa fiiriyey, heblaay maxaa jiraan dhahay, shalay maxaa dhacay, maxaa la sameeyaan dhahay. Maya, yani waa isku laqbadnay dabcan, Soomaaliya ahee, war maa la ii taabtaa, ani war maa la ii taabtaa, waa furfuraaya. Markaasa waxaan dhahay waxbaa jira ii sheegaan dhahay, wallaahi bilaa haddii kale hooyadiina u tagaayaan dhahay, wixii jira halay sheegaan dhahay, wixii jira ii sheeg. Maya, wax saas ee ma ahan, saan waayo, waa la xaliyey, wax yaray ahaaday. Markaasa waxaan dhahay maxaa dhacay, ii sheeg, ii sheeg, haddii kalena hooyadaada u tagaa, wallahi hooyadaa u tagaan dhahay, waan usoo sheegaa, wixii jira ii sheegaan dhahay, maxaa dhacay. Marka waa dareemay in ay wax jiraan ana layga qarinayo, waa dareemay. Markaas waxay dhahday Jawaahir miya, ha xanaaqin, maxaa kuu sheegaa? Ma xanaaqayaan dhahay, ii sheeg, ma xanaaqaye, ii sheeg waayahe, maxaa jiro? Waxay dhahday shalay dahabkii oo shabkada la ii keenay, shabka waxaa laa yani marka oo doonista oo qofka lasoo doonto nikaax, marka nikaaxa uu dhaco, marka wax ay alaabaha oo arooska, waxyaabaha bilowga asaasiga, waxyaabaha muhiimaadka ah la keenayo, dahabkii oo kale, meherka oo kale, maalinta shabkaday dhahaan. Marka alaabihii shabkada wixii la keenay, dahabkii shabkada la keenay aa shalay la waayey. Heblaaya marka aday oo kasoo baxday qolka hooyo, heblaaya aame musqusha la gashay, mana la ogeyn inay gashay. Marka saas darteeda heblow iyo heblow iyo heblow waxay dhaheen maadaama la waayay Jawaahir hadda qolka kasoo baxday la weydiinaa. Hooyaday waxay dhahday abadan Jawaahir qofkii wax weydiiyo ha iska jiro, haddii ay dhacdo inay qaadato xitaa anigaa gadaaya, laakiin waan hubaa Jawaahir in aysan qaadanin ay ku dhahday. Markaasaa cunuga yariiska wuxuu soo booday, Jawaahir wuxuu dhahay maalin horene ani waa naxay ku lahaa maalintii oo adi iyo gabadhan oo wixii oo telefoonka dhacay midida saas ku dhadhahaysa, ani waxaan isdhahay ku lahaa midida ma idinku duri rabtaa isdhahayay, laakiin hooyaday si aan xadka bax ah ay kugu kalsoon tahay, shalay way diiday in dahabka adi lagu weydiiyo, marnaba ma ogoliyay dhahday. Yacni min naxyi waa farxay, waa qoslay, oo waxaa ku qoslay qof aqoon ku lahayn, isku jinsiyad ahayn, xataa wadanka maanta haddii waa ka baxa aad dhahdid, xataa iqaamo aadan ku lahayn oo wadan sharciga wadanka ku joogtid aadan haysanin oo bixi kartid, haddana kalsooni heerkaas la eg kugu qabo. Markaas yani waan qoslay, marna waan naxayo, oo haddii ay dhacdo Jawaahir in la waayin lahaa, maxaa lagugu samayn lahaa, maxaa lagugu samayn lahaa, waa fahmaysiin? Aan is iri waa naxay. Min naxyina waxaan ku farxay in kalsooni heerkaas la eg qof aan aqoon ii lahayn, isku jinsiyad, yani isku jinsiyad, isku hal dowlad aanan wada ahayn, isku luqad aanan wada ahayn, isku dhaqan aanan ahayn, asalkayga aqoon aysan u lahayn, haddana heerkaasoo kalsooni ah ay ku qaaday. Yani subxaan Allah, waan ku farxay, aad iyo aada ugu farxay runtii. Yani marka taas tan oo xanaaqa iyo naxdinta taasaa ku dhaqay, taas Ku dhaqay. Marka wixii xumaan kusoo marto, inta yarta a wanaaga mar walbo lagu dhaqaa. Marka yacni waan ku farxa runtii in ay noqotay qof kalsooni igu qabto. Yani waxaa usii qaaday jaceyl, xitaa hadday noqoto in hadday igu xumaan laheyd xitaa, Ilaaha iga soo waday oo markaa Soomaaliya aadayo, gurigeeda kasoo baxay, maasha Allah, kasoo aqal aruursaday, yacni oo hadaaye iyo wax walba isoo siisay, subxaan Allah. Marka Allahu mustacaan, qofkaasoo kale adduunkan ku nool, wallaahi been idinma sheegayo, waxyaabo badan ah kaga daysadaa. Xataa up to now ma isxiriirino, waqtigan la joogo isma xiriirina ani ayada oo meel kuma ogi, laakiin waxyaabaha tasarufaadkeeda iyo waa isku dayaa, yacni waxyaabo inaan kasoo babaxsado, ka qaato, aan dadka kula dhaqmo, aan dadka kula tacaamilo, aan nafteyda haddaysan ahayn xitaa in ay noqoto aan ku qasbaa mar walbo dadka warwanaagsan in aan mar walbo la fariisatid, la sheekeysatidna, runtii waxyaabahaasaa ka qaadanaysaa. Waa ifahmaysiina umaleynaa, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Marka qaybta dahab xaditaanka meeshaana kusoo gabagabeynaa intay ku dhammaatay. Waxaa inoo bilaabanaya marka safarkayga noqoshada Soomaaliya iyo aanoo bilaabanaya, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waana ku mahadsantihiin mar walba la joogiina iyo faraxsanaantiina iyo sida quruxda badan, commentiga quruxda badan ay soo qortiin. Waxaan idin leeyahay aada idin jeclahay, aada idin jeclahay, aadan idin jeclahay. Mar walbane kusoo dhawaada Jawaahir channelkeeda iyo ayadaba. Waxay idinku soo dhaweynaysaa weji furan iyo wixii markaas idinka aragtiin inaan idin sameeyo. Waxaan rabaa inaan sameeyo barnaamij aan diyaariyo, qof walbo su-aal noloshiisa ka qaba, noloshiisa maxaan nolosheeda ka qabtaa, sidaas iyo sidaasaan ahay, maxaan nolosheeda ka sameeyaa, qofkaasaa nolosha iila wadaago, laakiin waxaas iyo waxaasaa isku fahmi la'nahay, maxaan ka qaban karaa? Barnaamijkan tahriibka haddii aan dhameeyo, waxaan rabaa taas inaan bilaabo, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi albaari. Marka insha Allahu tacaala, asxaabay, wixii su-aal aa qabtaan WhatsAppkayga waa heedaan, igu soo dira, ama meesha meel alla meesha markaas, ama Facebookgayga igu soo dira, Instagramka igu soo dira, hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Waana ku mahadsantihiin la joogiina mar walbo. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.